Fudaydkiisa waa ninka taageeray Daacish oo yiri Daacish ha lagu beero, oo yiri waa weliyul amri Daacish, waa khaliifada khilaafadii muslimiinta wey. Muxuu ku mutaystay? Wuu sheegtay, waana Quraysh, wuuna sheegtay.
Wadaadahan jihaadiyiinta hadda raba in ay Mulla Cumar ka dhigaan khaliifa caama, wadaadka afghaaniga ah, waxay ka cararhayaan Abubakr Albaqdaadi tiisa hadda uu sheegtaa laga cararhaya. Baashuu nasaha loo ba, daacadnibaa loo ba, masaa'ilka diineed sidooda ha loo fiiriyo. Walaa'aadka aan macnaha lahayn iyo faara qabiilkan diineed aan asaas diineed lahayn la iska ilaaliyo. Aniga Xasaan shakhsiyan, wadaadka Ciraaqiga ah ee Qureysheed baycadiisa iyo khilaafadiisa wax lagu diido sharcan ma garanayo. Kullu imaara kastoo ka soo jeedna waa baatila sharcan, haddii run isu sheegahayo wey. Haddii laakiin warwadaado waa sidee aad liidin xoqonaysaan, haddii anna waa sidee un baan leehay. Haddii run laisu sheegahayo, wadaadka Abubakar Albaqdaadi Alqurashi Alxusayni baycadiisa iyo hawsha loo xilsaaray ee loo tumay ee loo duubay wax nas ah ama daliilo lagu diido oo hortaagan maanta ma garanayo. Hal shardo oo ka maqan oon anigu ogahayn ma jiro. Shuruud aanan ogeyn ma mutawafira fiihi aanan ogeyn way jirtaa, laakiin wadaadihii yaqaana waxay leeyihiin ayagaana u daynaynaaye, kullu shuruudi waa mutawafiratun fiihi, walacalahu daahir waalawlaa. Marka waxyaabihii aad ku jirteen yararkaa oo dhan waa burtay. Waxay dhaheen Soomaali markuu sheekh yimaado macallin fookanee baa layidhi.
Waaya, qofkii wax iska sheegta ma la iska siinaya? Soo inay muslimiintu doortaan maaha. Khaliifadii muslimiinta saasuu ku yahay, kuwii kale oo dhanna wuxuu yidhi waa baatil. Yani caqli xumada intaa la eg ninka ay ku jirta wey. Intaa marka horta waa fudaydka iyo jahaalada iyo caqlixumada iyo diindarrada iyo afxumada uu wadaadkaasi caanka ku yahay.